Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka hadda markaan duubayo subax waaye. Insha Allah biidnillahi alkariim wuxuu isoo gaari doonaa caawa hadduu Ilaahay qadaro, galabta maqribadii meelahaas. Soo dhawaada. Horta aad iyo aad aan kugu mahad celinaya walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan ood ugu duceyseen abaayadii shalay aan qisada soo gudbinayay ee maanta oo Jimcaha qaliinka galaysa. Aadaa u mahadsantihiin, jasaakallah kheyr. Saasaa idinka rabaa walaalahayga qaaliga, mar walba oo walaal oo maanta duca nooga soo baahdo amaba maaragtay wax un oo nooga soo baahdo inaan u duceyno iyo inaan maaragta ah, saasaa idinka rabaa. Waa mahadsantihiin. Qof kasta oo u soo duceeyey ajirkiisa ayuu leeyahay. Maantana waa Jimco, insha Allah, maadaama ay qaliin gelayso oo inta annaga caafimaadka qabno oo aan dikriyadeena akhrisanayno, ayada inay hawada ka maqan tahay ay maaragtay ay u badan tahay, aan u duceyno insha Allah inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, inuu Ilaahay xanuunka ka qaado, inuu Ilaahay qaliinka kasoo bixiyo iyadoo nabad ah. Maasha Allah, soo dhawaada. Caafimaad idiin rajeeyaa. Intii xanuunsanna Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Alle ha u siyaadiyo, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, rawd min riyaadil janna Ilaahay qabriyadu ha uga dhigo. Maanta waa Jimco, waa ciidul isbuucayn, waa ciiddii isbuuca. Aan maaragtay ka faa'iidaysano insha Allah akhrinta salliga Nebiga. Maanta waa maalin dad badan noloshooda bedeshay. Waa ku xasuusinayaa, dadkanaga inta badan maanta oo kale way nastaan, way iska seexdaan. Hurdaha uga faa'iidaysanin Jimcada. Salliga Nebiga badi, baryada Ilaahay badi. Ilaahay inuu irdaha kheyrka oo dhan kuu ballaqo ayaa kuu rajeynaya aniga idinkaba dhammaantiina. Soo dhawaada. Waxaan noo wadaa qiso kale oo Suuratulbaqara ah, cajiib jiddan wallaah. Markaa dhegeysanaya, subxaan Allah, aadan uga helay. Ma istiri maxaa iska quseeya dabeecad xumada iyo Suuratulbaqara? Inaad dabeecad xun tahay, dadka aadan la heshii karin iyo Suuratulbaqara farqi nooqe macnaha ayaa u dhexeeya oo iska quseeya intay iska leeyihiin? Qisadan wiilaan ka dhegeysta, runtii dadka aan dhegeysto ka mid ah, aaday iisoo jiidata, laakiin maanta inaan kaga faa'iideeyaan rabaa. Haddii dabeecadahan iyo waxyaabahan aa haysato inaad caafimaad qabinaa ogaanaysaa oo aad la rabo inaad akhrisato Suuratulbaqara. Gabadhan waxay tiri mucjiso ay haysatay, dhibkii haystay wuxuu ahaa qof bili-aadan inaan la noolaan karin oona cid bili-aadana la heshii karin. Anigoo aad u murugaysan, qof aan la heshiiye iyo cid aan la heshiinaya aan jirin, oo anigii dhanba isku buuqsan tahay, isla wiilkan qisada soo warina ayay u imaatay. Dhibkaasa ay haysta ayay tiri. Marka wuxuu ku yidhi aqri istikfaarta oo istikfaaro oo istikfaarta badi. Hore waxaan kuu iri, dikri haddaa akhrido, dikri kale ayuu kuu dhiibayaa, ama kheyr kale iyo meel kale oo qur'aana ama dikri ayuu ku tusinayaa. Qoftaan istikfaarta ayay bilowday, 2000, 3000 inay akhrido istikfaarta ayay bilowday. Muddadaa markay waday ayaa waxaa Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyey inay akhrisato Suuratulbaqara, oo Suuratulbaqara inay akhrisato ayaa u fududaatay. Maasha Allah, Suuratulbaqaraan bilaabay tiri, maalin kasta hal mar ayaan dhamey jiray. Salaada subax markaan dukado oon dikrigayga adkaartii akhristo oon istikfaartaydii intaan akhri la akhristo, haddana Suuratulbaqara ayaa akhriyaa. Muddo ayaan waday bay tiri oon saas u laasimay oo jadwal bay ii noqotay. Maasha Allah, waxay tiri sida aan ugu baahanahay face washka oo wejiga lagu dhaqdo ayaan ugu baahnaa ama aan u joogteeyey akhrinta Suuratulbaqara iyo istikfaarta. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala qof kasta waxaan leeyahay oo maanta inuu wax joogteeye ku talagalay hala garab galo. Saasaan ku wadayay tiri. Maalin maalmaha ka mid a anigoo maraaya maqrada afatadmacuuna, aayadda afatadmacuuna, anigoo maraaya oo akhrinaya subaxaas oo subaxaygii macnaha jadwalahaygii anoo wato, intaan istikfaartii akhristay oo dikri adkaartii sabax akhristay, suuraddii akhrinaya, halkaas markaan maraayo ayaa waxa i qabtay matag ayaa isoo dhaafay, matag oo isoo dhaafaya macnaha aaway qabtay. Isla salligay ku fadhiyey xaggan salligoo sakaday, yacni matag oo meel la gaarsii karin oo abababa isoo dhaafay ay qabtay tiri. Waa matagay. Haddaba markay matagtay, maxay matagtay? Subxaan Allah, waxay matagtay xarig afarta gees ka xiran ayay matagtay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Isla qofkii ama wiilka soo gudbinaya qisada ee ay markii horeba istikfaarta inay akhrido faray ayay u sawirtay. Waxaana iga soo baxay, ayay tiri, waxaan sixir macnaha gub ayuu dhahay. Dabcan sixir waaye, gub. Ikhlaaska iyo biribnaas birfalaq qulwalaha iyo aad kursinta akhrido, gubuu dhahay. Way iska gubtay, sidii bay ku socotay, way waday. Markaas waxay tiri, yacni kastoo waa yara roonaaday, laakiin dee dhibaatadii weli ma dhammaanin oo way i haysatay, bay tiri. Waa riyoonayaa waxaan ku riyoonayaa, yacni waxbaa ku riyoonaya in riyooyin iyo wax qaab daran baan arkayaa. Marka xaaladeedu noocaasay ahayd. Waa sii waday suuraddii, waa sii waday, waa sii waday, waa sii waday. Habeen habeenada kamida ayaan riyo arkay. Marka riyadaas waxay ahayd riyo aad u wanaagsan. Waxaan ku riyoonaya iyadoo laleeyahay, ka kac hurdada, Ilaahay baa wuxuu ku siinayaa biyo laga keenay sabca samaawaat, samaawaadka kore biyo laga keen ayaa lagu siinayaa. Biyihii ayaa laysiiyey, waan cabbay. Waa biyaha ku caafimaadi lahayd ayaa laygu dhahay. Biyihii marka riyada dhexdeeda ayaan ku cabbay, bay tiri. Anigoo sidii u hurdaya ayaan soo naxay, waan soo booday oo macnaha riyadii bay kusii jirtay. Waa soo booday, bay tiri. Aan soo booday, waan matagay. Waxaan matagay dhiig ayaan matagay. Subxaan Allah, dhiiggaa markaa matagay waa miir daboolmay, waa hee, waa miir daboolmay oo waan suuxay, bay tiri. Allahu akbar! Hadduu Ilaahay wax kula doono oo Ilaahay subxaana watacaala uuba kuu oo maaragtay oo Ilaahay oo kuugu talagalay inaad caafimaado, meeshuu rabo ayuu kaa soo gelinayaa, ama cid ha kuu soo marsiiyo ama si kale ha kugu keeno, waa lagu keenayaa. Adigu warbayaan kugu daalin, waxay tiri, meeshaas gabadhii waxaan ka helay caafimaad. Waxaan ku caafimaaday aqrintii Suuratulbaqara. Xanuunkii iyo wixii igu jiray, biyihii laysiiray dhexda laygu siiyey, waxaan sixir bay ahaayeen. Waxaa dadka ku diraayey, dadka igu cararaysay, waxay ay tahay cid aqaanta ma jirin. Dabeecad xumo qof u dhashtaa loo malayn jiray, qof xun ayaa loo malayn jiray, laakiin gabadhan balaayaa ku jirtay, caloosheeda ayaa sixirkaas ku jiray, xariggii xirxirnaa waad soo matagtay. Bal adiga Ilaah baan kugu dhaarshay, Ilaah balaayaha noo adeeji. Balaayo Ilaahay nagama soo adeejiyo, shaydaan baa soo adeegsada, Ilaahay ma soo adeejini. Xarigan qoftan see lagu geeyey caloosheeda? Xarig dhan oo saa u dheer oo afarta gees ka xirxiran caloosheeda siduu ku galay? Balaayo ayaa gelisay maahano. Biyaha marka la siinayo, haraayiga sixirka iyo qashinkaa laga soo dhaqaay, waata dhiiggaa ma tagtay. Aad baan u caafimaaday. Markaas kadib maxaa ii bilowday? Nolosha raaxadeeda, leyrta caafimaadka, jawiga farxadda ayaa ii bilowday oo aan galay. Cajiib, nolosha dhanaas kee balaqday. Guur ayaan helay, nin wanaagsan oo hantiilo ah ayaan guursaday oo aan helay. Ninkii markaan guursaday, cimrada lay waday, waa layga soo celiyey. Guri baa lay gaday aniga aan leeyahay. Guri marka la ii gaday, ganacsi baa lay furay. Waxaasoo dhan qofaan maanta isguursateen saddex isku kii keentay ma sameynaayo, laakiin Ilaahay baa irdaha kheyrka u furay. Sababtoo ah Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam muxuu dhahay? Yaa muxuu dhahay? Qofkii akhriya Suuratulbaqara akhduhaa baraka, barakadeeda ayuu helayaa. Wa qofkii ka tagana muxuu dhahay? Tarkuhaa xasara ayuu yiri. Yaa qofkii ka taga wuu ka qoomama, wuuna ka shalayna ayuu dhahay. Maahano irdaha kheyrka ayaa si automatical isku wada ballaqay. Nin wanaagsanay heshay, farxadii nololay heshay. Markii hore waxay tiri kasoo gudbay, farxad dhan ma haysanay tiri. In yar haddaan farxo oo maanta aan qoslo, cawada ayaa layga jari jiray. Wax farxad la dhahaba maana aqoonin. Bal qoftaas ka waran, qof oo lagu sirxay inay dadka la qoslin, inay la farxin, inay dadka dhex baxdo, dadka inay ka cararto, balaayadaas ku sixirta ka waran. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuusan dhibaatadaasoo dhanna soo marsiinin. Subxaan Allah, wallaahi qase aan maandhood dhegaystay iyaduna aad bay runtii ii maaragtay ii xanuunjisay. Qisadaas horta waa soo hubin doonaa. Markaan dhegeysanay howlan ku mashquulsanaay, gabar oo youtuberaha soo gudbisay, gabar ka hadlaysa walaasheeda oo sixirtay. Walaasheed iyada la dhalatay, gurigeeda ayay ku nooleed. Waxay tiri, waxaan ahaa gabar qurux badan, gabar firfircoon, gabar shaabshaab ah oo waxay qabanayso jagjag kala siinayso, soo jiidasho iyo qurux leh. Ayadana waxay yeeshatay gabar oo ma arkino wax ka maqlaynino.
Yacni waxay rag samaynayso iyada dhan nooc kale ah. Waxay ka xumaatay gabadheeda sida ay tahay iyo walaasheeda sida ay tahay. Sixroole ugu tagtay gabadhayda, yacni gabadhan walaasheeda oo quruxda badan, nin walba waa soo haminayaa sida u qurux badan tahay, sida usoo jiidasho leedahay. Teedana qof qalqaaliyo dhib badanoo yacni aan wax ka maqlayninoo asxaab xun iska ayay iska ahayd siday sheegtay. Sixiroole u tagtay gabadhan, waxay aheedaa laga qaatay, tanaa lagu wareejiyey. Tanna waxay aheedaa lasoo qaatay, tan baa lagu soo wareejiyey. Cajiib! Adduunkaba haddaa saas inaa wax u maamusho aa rabto, wallahi dhibaato waay. Sababtoo ah haddaa adiga Ilaahay awoodihiisa uu qofka siiyey aaba sixiroole inta u tagto, baayo inta u tagto, inaad kasoo wareegsataba ee qalbigaaga ku jirto, wallaahi waa dhibaato aad u weyn. Gabadhaas qisadeeda waa soo dhegeysan doonaa. Gabadh Canab la dhahaa soo gudbisay walaasheed inay gabadhaas sixirto, iyada cod soo duubtay, inuu codahayaan jeclahay soo gudbinaysa codkeeda. Intaasoo sano ayay gabadhii nolosha ka xirtay, dhibaata ku dhacday. Waxay tiri quruxdii iyo soo jiidashadii dhan waxay isku bedeshay waxaa la sheegi karin. Qisadaas waa soo hubin doonaa, aadaan usu dhegeysan doonaa. Anoo hool ku jiro mashquula ayaan dhegeystay. Marka walaalayaal, maanta waxaa ogaateen walaalka kan kuugu dhow hadduu arko inaa ma arkinoo adiga wax wanaagsan haysato, ama inaa ilmo fiican ilmahaaga yahay, ama inaa wax si yacni oo maaragta Ilaahay uu dheeraad ku siiyo uu kugu arko, hadduu iimaan lahayn wuu ku dhaafsanayaa maanta waxa jiro. Marka Ilaahay waxaa weydiisiin inuu naga badbaadsho abaayo. Marka aqrintii suuradda iyo istikfaarta, abaayo wanaaggaas faraha badan ay ku heshay, way ku caafimaadday. Koow sicirka gudaheeda ku jiray banaanku ka imaaday, Ilaahayaa ka dhaqay, alxamdulilah. Guuray heshay, guri ayada leedahay, magaceeda ku qoran yahay, maxaa la dhihi jiray, shaqo, ganacsi, kaaliska arag, nolol aad u qurux badan. Marka waxay tiri Ilaahayaa iisoo amray, Ilaaha iisoo marsiiyey, Ilaaha irsaaqna ila damcay, waxaanoo dhan Ilaaha iigu talagalay. Waa wuxuu Ilaahay isiiyey irdihiisa kheyrkana markaan suuraddan badiyey oo iigu furay. Marka abaayo, maanta haddii mushkilad ku haysato, maanta haddii wax dareemayso, maanta haddii culays meelkaa saaran yahay, Suuratulbaqara ayay ku jirtaa barakada, caafimaadaa ku jira, baraka ayaa ku jirto. Ilmaha kaa halaabay ayaa Ilaahay subxaana watacaala kuu soo celinaya oo kuu soo hanuuninaya hadduu Ilaahay qadaro. Qiso kalaa idiin soo gudbin doonaa dadka ilmahooda ay isku dhib qabaan oo ilmaha ka haleysan yihiin oo 90-ka ilmahooda inay habaaraan rabo, ma aragtay, ayaan qisadaas usoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Ilmahaaga inaada habaarin ee aad u duceedo ayay kugu dhiirigeli doontaa qisadan hadduu Ilaahay qadaro aan kuusoo gudbin doono. Marka insha Allah, biidni Illaahi alkariim, aan ku dadaalno inaan aqrino Suuratulbaqara, dikrigoo dhan, istikfaarta, salliga nebiga, xowqalada, waxaasoo dhan aan aqrino insha Allah. Murugada iyo istareeska iyo waxyaabaha jiroo dhan way iska dhammaanayaan si yar oo iisii adoo meesha ka baxeen aqaanin ayagoo tegayaa arki doontaa. Soo waxaa garata maahan. Walaalo ayaa jira codad noo soo duubay oo duca rabaan. Ilaahay ducadaas aan u duceyno waa Jimca maantii, xanuunada ha ka dulqaado. Waxaan u weydiinaynaa walaal walba oo culeys iyo dhib dareemaya inuu Ilaahay ka dulqaado, inuu Ilaahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ugu bedelo, inuu Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo xanuunka, inuu ugu bedelo caafimaad dhuuxa iyo dhimirka gala oon xanuun ka tegin. Qof walba oo maanta ilmo rabto inuu Ilaahay ku irsaaqo duriya saalixa ee ku indha qaboobsadaan, inuu Ilaahay ku irsaaqo hooyo iyo aabbo walba inuu Ilaahay ku irsaaqa Rabbiga Raxmaanka aga rajeynayaa. Kuwa Ilaahay ubadka siiyey ee ani aan kamid ahayna, Ilaahay quratul acyun ha nooga dhigo, kuwa aan indhaha ku qabowsano oo intaan adduunka joognana farxad iyo caafimaad aan ku wada noolaano. Maalinta teena ay imaatana oo aan dhimanana, aakhiro Ilaahay jannada maaragtay oo meel isku kaana keeno, sida adduunka iskugu faraxsaneen si kasii fiican ayaan Allah subxaana watacaala weydiisanaynaa. Marka walaalahayga qaaliga, dhammaan qof kastoo xanuunsanaya, markaa aragto commentigiisa, comment ducaa u reeb inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay qalbiga u dhiso, inuu Ilaahay siiyo wax ay ku farxaan oo caafimaad ah inuu Ilaahay siiyo. Dadka wallaahi waa wada xanuunsan yihiin. Dadka maaragtay dad wada xanuunsan waaye.
Dhammaan walaalaha oo u baahan inay guursadaan, inay helaan dad nolosha la wadaagaan, inay helaan meel oo boqortooyo noloshooda u ah, oo qof kasta wuxuu rabaa meel uu isaga maaragta madax ka yahay, meeluu isaga oo ku dareemayo farxad, meeluu isaga oo deganaan ku dareemayo ayuu rabaa. Ilaahay waxa uu weydiinaa qof kasta oo dhalinyaro ah maanta ama qof kasta anything oo guur u baahan, intuu rabo hala ekaado, qof weyn ha ahaado, qof yar ha ahaado, inuu Ilaahay siiyo wax alla wuxuu ku faraxsan yahay, intay jeceshiin oo jannadu u weyn tahay oon macsi lahayn, midigta Allah idinka saaro. Soo dhawaada, subaxnimo wacan baa idin leeyahay. Jimca jimcatu mubaarak. Waa subax jimca, insha Allah aan ka faa'iidaysano aqrinta saliga nebiga, Suuratulbaqara oo maaragta cajiib qisooyinkeeda, maasha Allah, maalmahan ay soo badanayaana aan ka faa'iidaysano hadduu Ilaahay qadaro. Walaalaha oo qisaska ka haaya Suuratulbaqara, saliga nebiga iyo dhammaan dikriyada kala duwanna, waxaan leeyahay qisooyinkiina nooga faa'iideeya si aan u gudbino walaalaha, iyaguna ay dhiirigelin ugu noqoto, ayna u akhristaan, caafimaad taamana ee Ilaahay ku siina ay uga helaan. Maalintaa qof wax usoo gudbiso oo qof wax kaa faa'iido, ajarkaaga ayaa leedahay. Soo dhawaa, subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.